Asalaamu calaykum asxaabta Ismaaniya Official, waani salaam dhammaantiin.
Hay asxaabta, waa ujeedeen magaalada neeti Mombasa Anaza bila pesa. Waxa waaye mucjizo waaye. Baabuur waa kana, steering dhinacaan waaye, anaga dhinacaasaan ka wadnaa. Hadda dhinaca kale waaye, laamiga qaabdar waaye, anaga dhinacaasaan ka wadnaa. Afrika dhinacaana laga wadaa. Adi kuley waa soconaa, weli baashaalka waa ku jirnaa safartii Mombasa ee ula soco mar walbo. Asxaabta, runtii Mombasa waa dhismuusa aad iyo aad u dhismaysa, dhismo khatara ka socda, sarooyin cusub eh. Mombasa dhan weji cusub ee lasoo baxday, maasha Allah. Populationkana waa kordhooya aad iyo aad, Soomaalida waa kusoo bateen, maasha Allah. Ilaahay anagu xafido meel walboon joogno, maasha Allah. Ma laga hadli karo, businesskiisa booming waaye, meel oo structurekiisa dhismooye waaye. Marka dhismo badanaa ku socdaan, sida hadda kornigu sheegi, dhismo badan meeshaan ku socdo, Nyali Raha One, Al Ahdali iyo Sahra apartment iyo waa badan yihiin. Adi ma laga hadli karo. Istanbul apartment badan aa jiraa oo meesha oo for sale ah, oo qaarna available ah, qaar oo weli sold out ah, qaarna hadda projectiga bilaawahay Sahra oo kale. Marka ka faa'iideyso haddii investor tihid, muhiim waaye inaa wax oo meeshaas wax ka dhigatid. Hadda iyo hor isku halmiya markiti 10 years ago sis ahay iyo hadda sis yahay, ujeedin meesha waa bedelmad, maasha Allah, beautiful ay noqotay. Maasha Allah, ujeedin bilooyin aad u qurux badana ku yaalaan meel walbo, cooska cagaarka indhaha u roon, maasha Allah. Asxaabta, meeshaan neetan waxaa la dhahaa Quick Mart. Meeshaan plaza cusub waaye, Nyali Raha au dhow yahay, Nyali Raha One au dhow yahay, 24 hours aa furan yahay, ujeedin ya, Fresh and Easy, Starbucks, waxyaaba badanaa meeshaan ku yaalaan. Ee marka waa kay ha haddeertaa makhaayadaha, makhaayad Soomaali waaye cusub ee Nyali ku taalaa, iyadna Nyali Raha, Muqdisho Ndogo, laba talaab le u jirtaa, maasha Allah. Waa soo fiirineynaa, laakiin waa usoo dabaaldegeynaa, mar kale usoo naqon doonaa. Caawada caloosha waana taagan tahay, laakiin gudihiisaan soo ziyaaraheynaa inaan fiirino qaabkiisu samaysan yahay, maasha Allah. Ma laga hadla karo, VIP makhaaya ah waaye, waa usoo tashaheynaa, caloosha oo eber ah umaheynaa, insha Allah. Calool oo eber ah ku fiican tahay meeshaan oo kale. Ujeedin asxaabta, Mombasa Anaza bila pesa ni bilbili Landheere waa ujeedeen, reer Landheerda waa joogaan tukutugadooda, maasha Allah. Waa kaa maasantahay, brother. Asxaabta, meeshaaneti waxaa la dhahaa Muqdisho Ndogo. Meeshaan dhexdiisi saas ogaada, meel weyn waa, aad u weyn. Soomaaliya keliya degan yihiin, mostly 90% Soomaaliya degan, maasha Allah. Meel ah waaye Nyali Raha buildingka hadda dhismaha ku socda nisheelnay. Haye asxaabta ku xiran Ismaani Official, waa salaamatiin, salaan qiimo badan, qurux badan oo sharaf leh. Weli waxaan joognaa Mombasa Anaza bila pesa ni bilbiliya la joogaa. Maanta dentista aan joognaa Mombasa. Dila joog waxaa loo baahan yahay ilkahaaga inaad sifaysid, maadaama cunto badanaa la cunaa meeshaaneti.
Isboondheesaa la cunaa, dhangalowaa la cunaa, mohogaa la cunaa, qumbaa la cunaa, miiwaa la cunaa, khasabaa la cunaa. Khasabna ogtahay ilkaha waxaa loo baahan in miinshaar camal la safeeyo. Ee hadda waxaan gelinaa dentistaha meeshii oo la dhahaayo waa ujeedin, waxaa la dhahaa meesha naftigiisii magaciisa Procare Company la dhahay, dental office waaye. Waxaa isku yaalaa Nyali, isku yaalaa Nyali Raaxa building. Hadda dhismaha oo ka socda gadaashaan isku yaalaa. Marka hadda intaan gelinaa ilkaha lasoo sifeeyaa, kabacdi cuntaa loo baxaa. Ee daawash wacan oo wanaagsan.
You have email.
Asxaab, waa salaam qiimo badan, sharaf leh. Maanta waxaan joognaa makhaaya kalaan joognaa, maalinba makhaayaan joognaa. Ujeedeen maanta nyama choma Allah iyo maxaa la dhahay alaabadiisii, chipsigiisii waa kana nyama choma indhaha suruunya. Ujeedeen Mombasa raha le laga helaa, meel kale ma laga helayo ya. Ee kusoo dhawaada ismartiyenin dhadhanaan iyo kulli meeshaan is yaalaa. Makhaayadaan Nyali ku taala, Nyali, Nyali Raha. Haddana waxaan tegeynaa meeshoo dhangaloo lagu gadaayaan tegeynaa, dhangaloo dhiinkiisa kula dhanaansa ago. Asxaabteeda qiimaha khaya badan, sharafta leh, geedkan hadda maxaa ku qiyaasi kartiin? Orange miya, mango miya? Yaa sheegi karaa? Sii sheega. Ciilka aan qabo dhangaloo waaye, dhangaloo ku dhadhanaansaa la dhahaa, dhangaloo dhiinkiisa ku dhadhanaanso. Wallaahi dhangaloo la shiidi waaye. Kaneeti 300 shilling. Waxaana saddex baa lii keena askartii Awees Muumi camalkaa lagu saf. Waxaan rabaa inaan ku kharas baxo. Waxaa dhangaloo waa kana naagaha walaac ee mugo waa kay mugo caloosha ay horiyeysan yahay caadi maahin.